Xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha ka soo kala jeeda dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan ciidamada, salaadiinta duubabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, diblomaasiyiinta, safiirada. Waxaan u malaynayaa daayta inaan Qadar maqlayo, laakiin safiirkii Turkiga fadhiya, dhalinyarada, saxaafadda, fanaaniinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa maanta in dadka Soomaaliyeed intii ugu mudnayd aan la kala maqnayn, inkastoo odayaasha ay aada u fara badan yihiin. Waxaa laga sheekeynaya waa abaalmarinta uu mutaystay ganacsade Xuseen Dhuubow Cabdi iyo hambalyada dowladda dalka reer Jabuuti oo ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dabcan haddii la rabo in wax laga dhahana, waqtiga aan haysanno labadaba kuma filna, laakiin haddii aan soo koobo, runtii wuu mudan yahay ganacsade, samafale, nabadoon, wax walba oo qof Soomaaliyeed oo wanaag u saaxiiba ayuu ku astaysan yahay Xuseen Dhuubow Cabdi. Intii taqaanaa taqaana, waqti dheer ayuuna kusoo jiray sida hadda laga dhawaajiyey howlaha samafalka. Waxaa kale oo uu qeyb ka qaatay arrimaha dib u dhiska dalka oo xitaa dowladda hay'adaheeda xarumo waaweyn oo hadda ku howlgasho dowladda ayaa uu dayactiray waqti aysan dowladda laftirkeeda aysan isku filnayn, oo hantidiisa geliyey ilaa iyo horumarka dhinaca warbaahinta saxaafadda uu ka qayb qaatay. Ma aha in organisation jira keliya oo uu samafalkiisu ahaa, ma aha in company dhismo keliya uu samafalkiisu ku koobnaa, laakiin qof ahaan ayuusan uga daalin, iyadoo aad isleedahay mararka qaarkood meesha ugu habboonayd inuu dhigayay iyo dadkii baahiyahaas sida rasmiga ah ugu baahnaa Ilaahay hortiis. Marka waa mutaystay dadka iyo dowladda reer Jabuutina waxaa u sii gaar ah dabcan Soomaalida dadka deegaanada hadda annagaan ka soo jeedno Hirshabeelle waa meelaha ay ciidanka dowladda Jabuuti ee AMISOM ka tirsan ay degan yihiin, waana meelaha dalka gobollada uu ka howlgalo hay'ad ahaan. Haddii aysan asaga iyo hay'addiisa jirin, deganaanshaha gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle laftirkeedu kuma aysan saldhigteen oo gacan ayuu ka qaatay. Waxaa intaas soo wehelisa dhismaha weyn ee safaaradda dalka Jabuuti iyo hoyga gaarka ah ee madaxweynaha dalka Jabuuti, qaab dhismeedka naqshadda iyo kambaniga dhismihiisa oo sida haddaba laga dhawaajiyey aan la mid ahayn kuwii kale ee dunida laga dhisay oo soo jiitay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana lagu guddoonsiiyey biladii dalka ugu sarreysay, taasoo uu guddoonsiiyey ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Waxaana iyadana isla doonasho Ilaah ahayd in ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddana Federaalka Soomaaliyana uu goobjoog ka ahaa saacaddii la guddoonsiinayey. Xuseen waa nin kartiyeed mar walba ka soo muuqda meel habboon, leh aqoon maadi ah iyo mid diineed intii Ilaahay ku filaysiiyey. Marka halkaa ka sii wad Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka Soomaaliyeed wuxuu u yahay, waa wada ogsoon yihiin, dowladdiisa iyo dalkiisana waa dal dalalka adduunka nooga sokeeya. Madaxweyne Ismaaciilna waa madaxweyne madaxweyneyaasha adduunka nooga sokeeya, qaranka Soomaaliyeedna dhismihiisa sal adag u dhigay ilaa iyo maantadan aan joognana, intii kumeelgaarka lagu jiray iyo intii laga soo baxay, sidaas ay Soomaaliya dadka reer Jabuuti iyo dowladda uu Madaxweyne Ismaaciil hormuud u yahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dad badan oo samafalayaal oo Soomaaliyeed uu soo gacan qabtay, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn inay qofkeeda xitaa ay ku difaacdo intaa iyo inka badan, laakiin tan Xuseen way ka duwanayd oo waa wax isaga u gaar ah. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Ismaaciil iyo dadka reer Jabuutina waa mahadsan yihiin. Xuseen Dhuubow waxaan leeyahay halkaa ka sii wad, horumar intaas ka baaxad weyn iyo dadaal intaas ka badan ayaa weli dalka kaa rabaa. Adigana Ilaahay baa abaalkaaga ku gudaya. Tanba maanta ma midaad sugaysay maaha, waa mid Ilaahay ku siiyey. Marka jazaakum Allahu khayr, wabilaahi towfiiq.